Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Qodob cajiib ah oo aad la wada yaabi doontaan ayaa wuxuu kusoo kordhay dagaalkii Bariga Dhexe. Ninka la yidhahdo Netanyahu iyo ninka kale ee la yidhahdo Trump waxay kadib markay guuldarro iyo wejigabax kala kulmeen xaaladda Iiraan, oo Iiraan cagaheedii ay ku istaagtay, gacmaheeda isku difaacday, albaabadeeda xiratay, Hormuus la wareegtay, nuclearkeeda hoos gashatay. Markii Iiraan guul wax guul ah laga waayey, wakhtigana uu kusii socdo, xaaladana kusii xumaanayso, Trump iyo Netanyahu qorshe degeen. Xiise gaar ay leedahay, dhegeyso. Trump iyo Netanyahu waa idin wadaa waxay labada qoraal ee saaka ee soo dhigeen iyo meesha ay guusha ka dhex raadinayaan, si loo dhaho way guuleysteen oo guulay la hoydeen, si loo dhaho Iiraan dhaba gasay u siiyeen. Carabtii daciifka ahayd ee masaakiinta ahayd ee diraca weyneed ee taqaanay sidii hilibka loo cuno, waxaa ka hadlaynaa waa Sacuudiga, waxaa ka hadlaynaa waa Qatar. Hadda waxaa laga dhex raadinaya guul si loo dhaho Trump waa guuleystay, Bariga Dhexe guulo ka soo hooyey, si loo yidhahda Netanyahuna Bariga Dhexe guulo ka keenay. Sheekadan ayaa waxay tahay in lagu qasbo Carabta, Sacuudiga iyo Qatar, in ay ku biiraan Abraham Accord, oo ah barnaamij uu Trump soo dejiyey, oo ah barnaamij Carabta ee ku aqoonsanayso Israa'iil, oo safaaradaha Carabta ee ka furanayso Qudus, Jerusalem. Sheekadaas ayay saaka soo dhejiyeen. Isla saakana waa taa aragteen 16 dal oo Muslimiin iyo Carab isugu jiro ayaa cambaareeyey Somaliland safaaradeeda ee ka furatay dhulkaas Qudus. Waaya, halkaa markay marayso, cajiib, aniga saaka qosla iga dhamaaday. Ilaan Iiraan wax guula waa laga waaya mugta. Ninka Trump ahaana waa tuu maantana balamiyey oo Axad ah uu lahaa maanta wax la saxiixa. Waa tii xalay farxad iyo balaayo lagu kala seexday. Saaka wuu booday, deef waa booday. Ma maqashaadi? Deef waa booday. Weligaa man ma daawatay? Man deef waa booday ayaa saaka ka dhacday. Trump wuxuu soo dhigay heshiiskii la saxiixayay dibaa loo dhigay oo wax hadda lagu degdegayo ma jirto. Taas ayaa timid kadib markii buuq fara badan lagu furay Trump oo la yiri guuldaro iyo wejigabax ayaa soo hoydaniyaho. Sheekadaha hadda saa wax u wado. Waaya, marka waa isku dhexyaaca meesha ka dhacay. Asaga iyo Netanyahu waa tee kala fuqeen, waa tii meesha labadii xaqdarada ku heshiisay hadda xaqi ay isku haystaan. Warwaryaa idinku daalinin. Waxaa rabaa inaad ku bilaabo sheekadan saa u fahantaan qoraalka Trump uu soo dhigay ee Carabta lagu handadayo oo Sacuudiga iyo xitaa waxaa igu daran Bakistan uu kusoo dhex daray. Ma Bakistan ciyaar ciyaar u malaya? Waa nuclear, waa dal Muslim laakiin nuclear leh waaye Bakistan. Sheekadan uu Trump iyo Netanyahu iyo Trump ay wadaan in Bakistan ay aqbalayso uma maleynayo, mana laga yaabo. Bakistan waa mintidin. Laakiin Sacuudi iyo Qatar ay hadda bahasha hortaala go-aanka ayaga ay qaadan doonaan iyo waxa ay ka dhihi doonaan arrinkan aan ka warsugno. Balse sidaa ujeedaan, ninka la yidhahdo Donald Trump waxbuu soo dhigay. Waxa uu soo dhigay waxaa rabaa sidoo kale inaa garab dhigo ama barbar dhigo ninka la yidhahdo Netanyahu, oo asagana daqiiqada kadib markuu Trump wax soo dhigay asagana wax soo dhigay. Haddaad tahay dadka siyaasadan iyo xaaladaha Bariga Dhexe la socday, labadan nin waa Netanyahuwe, waa Trumpe, waxa ay soo dhigeen markaa akhrisid hal mid ayaa kuusoo boodayso: in ay yihiin rag jabay, rag jabay oo jabay oo si xun u jabay. Maxaa yeele dheh, aaway buuqii faraha badnaa? Gantaalada Iiraan waa burburneynaa, looma ogolaan doono Iiraan inay gantaalo dheer heesato oo halis ah heeso. Ka kac meesha kuma jirto. Ujeedaan, ragga waa jabeen. Hormuus waxay u muuqataa in Iiraan ay ku guulaysata, ayada ay furi karto, ayada ay xiri karto. Sida ujeedaan ragga taasna way ku jabeen. Arrimihii Xuuti iyo Xisbullah iyo cidda kale, kuwa Shiicada iyagana Ciraaq ka howlgalo, arrimahooda sidoo kale raggii Netanyahu iyo Trump, sidaa ujeedaan, ayaga laftirko adiga akhri baashiniyo, way jabeen. Sidaa ujeedaan, halka qodob ee hadda ku rafanayaan, sidaa ujeedaan, ayaa wuxuu yahay hubka nuclearka Iiraan. Xoog waxba lagu qaaday. Hadda waxay maraysaa baryo: Iiraane, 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 lacaga ku siinaynaa, cuna qabta intaa kaa qaadeynaa, waxaa kuusoo fasaxeynaa lacagta lagaa haysto bangiyada adduunka, waa ku baryeenaa Iiraaney, maadadan budadan laga sameeyo nuclearka nagu soo wareeji. Barya maraysaa, baryo. Aawo dagaalkii? Aawo xooggii? Aawo waa duulaynaa? Aawo intaa ka dhaceynaa? Abo reer caqleedaa tahay, maanta qoslaa la jifta.
Ragga waa jabay ko. Halkaa markay marayso, Iiraan aa ujeedaan inay raggi jebisay. Qaybta dambe sidaa ujeedaan, ninka la yidhahdo Trump wuxuu ku dhex rafanaya Carabtiyaa la handadaa. Waxaa la leeyahay Sacuudi iyo Qatar, xitaa wuxuu kusoo daray Bakistan oo Carab ahayn ayagana laakiin Muslimiin ah, kusoo biira Abraham Accord oo safaaradiina ka furta Jerusalem. Ayay sheekada Qudus ay sheekada hadda maraysaa. Markuu Trump sidaa yiri, waxaa soo booday dagaal oogaha weyn weyn, ninka Iiraan neceb oo yiri Iiraan nuclear ha lagu dhufto, ninka yiri Lindsey Graham oo ah congressman, nin aqalka Congresska ka tirsan oo Trump saaxiib gaar ah la ah oo dadka aadka u neceb Iiraan ka mid ah, ayaa asagana kasoo daba hadlay. Sidaa ujeedaan, markuu ku jabay laftirkiisa ninka odaga ah ilaa xalay dhan uu ilmeynayay, hadda wuxuu handadayaa asagana Carabti. Sacuudiya la handadaa, Qadara la handadaa, Bakistana la handadaa. Halkaa markay marayso, walaalayaalow, Abraham Accord muxuu yahay? Yaase ku jiro Abraham Accord? Waa sheeko Trump uu soo abaabulay oo laakiin dabada uu ka riixi jiray, ilaa haddana ka riixay ninka la yihahda Netanyahu. Waxaa hadda ku jiro oo dhex fadhiyo Abraham Accordka Imaaraad Carab, Baxrayn. Yes, Baxrayn, Imaaraad Carab Abraham Accordka ku jiraan. Tii Suudaan ahayd oo ayadana doqon ah way dhex fadhisaa, Abraham Accordka ku jirtaa, iyo Morocco. Intaa waxaa loola dan leeyahay hala helo dalal Muslimiin ah oo Israa'iil jecel ayaa laga wadaa Abraham Accord. Haddana waxay rabaan Sacuudi oo xalay cambaareen ka soo saarta safaaradda Somaliland iyo sidoo kale ciddii kale Qatar ahayd iyo Bakistan ay rabaan inay ku daraan. Yab, sheekada maanta iyo qosolka halkaasuu marayaa. Iiraan markii wax laga qaadi waayey in Carabtii la handado oo la dhaho haddaa Abraham Accord ku soo biiri weysaan tallaabaa laydinka qaadaa, Carabtii la handadaa. Carabtii saaxiibada la ahayd oo Maraykan saldhigyada uu ku lahaa ayaa maanta waxaa la leeyahay safaaradihiina haddaadan ka furanin gudaha Israa'iil, weliba Talaabiib ma ahane Qudus, haddaadan ka furin Jerusalem, haddaadan ka furanin safaaradihiina, tallaabaa idinka qaadayna, cunaqabateyn idinku soo rogeyna. Halkaa markay marayso, waxaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Ninkii la yidhahdo Trump horta wuxuu ka dambeeyaa, uu sidiisaba salaan u saaraa cidda awood leh, cidda daciifka ahna wuu u booteeyaa. Waxaa taas tusaale kaaga filan midooda NATO, gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub oo uu u maleeyo una arko dad daciif ah, iyo sida uu u salaamo, uu u jecel yahay Putin iyo Xi. Trump asaga taas lagama maro. Ninka awood leh ee xoog leh wuu salaamaa, salaan u saaraa. Kii daciif ahna wuu caaya habeen iyo maalin. Waatan Carabta uu ku durduriya hadda ujeedaan waxaas uu soo qoray uu leeyahay kusoo biira barnaamijkan, haddii kale hawadiina kicina. Ito Soomaaliya uu nooga handada habeen iyo maalin. Iiraan maadaama ay muujisay inay kal iyo lab awood leedahay, aysan daciif ahayn, aniga waxaa arkaa mustaqbalka dhow Trump oo ciddaas tuugayo dhahay saaxiiba idinla noqdo. Warkii oo dhammaystiran.